In suurad kasta markii uu akhriyo bismi illaahi uusan ka tegin oo uu akhriyo. Wuxuu yidhi: faslun. Wayanbagii, waxaa habboon, an yuxaafida, inuu ilaaliyo qofka qur-aanka akhrinaya weeye, calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim, akhrinta uu akhrinayo bismi illaahi araxmaani araxiim inuu ilaaliyo ayaa u habboon, fii awali kulli suuratin, suurad kasta awalkeeda markuu bismi illaahi uu bilaabayo inuu bismillaahidaas uu xifdiyo, ilaaliyo oo akhrinteeda uu ilaaliyo ayaa u habboon. Siwaa suurata Baraa'a, suuratu Baraa'a mooyaane. Suuradda Baraa'a unbuusan bisinka uusan akhrinaynin. Inta kale waxaa habboon markii suurad kasta uu bilowgeeda uu bilaabanayo inuusan bismillaahi uu xifdiyo, uusan ka tegin qiraa'adeeda. Fa ina akthara alculamaa, culammada badankooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahaa, basmaladu, aayatun bay yidhaahdeen, waa aayad, xaysu kutibat, xaysu meel kutibat la qoray, fi lmusxafi, qur-aanka lagu qoray. Waqad kutibat bismi illaahi waa la qoray, fii awaa'ili suwari, suurooyinka bilowgeeda lagu qoray, siwaa baraa'atu, suuratu Baraa'a mooyaane, Tawba waaya. Marka mualifka wuxuu yidhi qofka qur-aanka akhrinaya waxaa u habboon oo u fiican suurad kasta markuu bilaabanayo inuu akhriyo bismi illaahi araxmaan araxiim, uusan bisinka ka tegin awala kulli suura, haddii laga reebo suuratu Tawba mooyaane. Suuratu Tawba bisin ma leh, suuratu Baraa'a. Maxaa yeelay buu yidhi culummada badankooda waxay yidhaahdeen basmaladaas aayatun, aayad weeye oo suuraddaa ka mid ah. Suuraddaas basmalada la hordhigay waa aayad ka miday yidhaahdeen. Maxaana tusinaya? Xaysu kutibat fi lmusxafi, kitaabka qur-aanka ayaaba lagu qorayba, suurad kasta bilowgeeda ayaaba lagu qoray musxafka. Waqad kutibat, waana la qoray, fii awaa'ili suwari, suurooyinka bilowgooda iyo meeshay ka bilaabanayaan ayaa bisinka lagu qoray, siwaa baraa'atu, suuratu Baraa'a haddii laga reebo wey, aan yacnaa ka baxsan. Fain qara'ahaa, haddii basmaladaas uu akhriyo, kaana wuxuu ahaanayaa qofka qur-aanka akhrinaya mutayaqinan, mid yaqiinsan ayuu ahaanayaa, qiraa'ata alkhatmati, khatmada qur'aanka qiraa'adeeda, aw isuurati, ama suuradda uu akhriyey dhammaystirkeeda ayuu yaqiinsanayaa wey. Wuxuu yidhi qofkii bismillaahi akhriya wuxuu ahaanayaa mid yaqiinsan duusaa qur-aanka uu ku khatimo, mid qur-aanka oo dhanba khatimay ayuu ahaanayaa. Hal suurad bas haddii uu akhriyana, suuraddaas qof khatimay oo inuu khatimay yaqiinsan ayuu ahaanayaa, maadaama culammada badankooda ay yidhaahdeen waa aaya suuraddaas ka mid a. Haddii qofku bismillaahi uu ka tago, saas qur-aanka uu ku dhammeeyo, ma yaqiinsano inuu qur-aanka khatimay. Haddii suurad uu akhriyo, suurad besa uu bisinkeeda uu ka tego, ma yaqiinsano inuu suuraddaas uu khatimay. Macnaha waa saas. Fain qara'ahaa, haddii basmalada uu akhriyo, kaana wuxuu ahaanayaa qofkaas basmalada akhriyey mutayaqinan, mid yaqiinsan ayuu ahaanayaa, qiraa'ata alkhatmati, khatmada qur-aanka qiraa'adeeda, akhrinteeda, inuu qur'aanka khatimay mid yaqiinsan ayuu ahaanayaa. Aw isuurati, kaana wuxuu ahaanayaa mutayaqinan, mid yaqiinsan, qiraa'ata suurati wey, suuraddaas uu akhriyey mid qiraa'adeeda iyo akhrinteeda yaqiinsan ayuu ahaanayaa. Waidaa akhalla, haddii uu ka tago, uu dhimo, bilbasmalati, basmalada.
Kaana wuxuu ahaanayaa taarikan mid ka tegey libacdi alqur'aani, qur'aanka qaarkii, cinda alakhariina, culammada intooda badan agtooda saas ayuu ka ahaanaya. Waaya, haddii basmalada uu ka tago, uu suuradda un bilowdo isagoon basmaladii akhrinin, wuxuuba ahaanayaa taarikan mid ka tegey libacdi alqur'aan, qur'aanka qaarkii, cinda alakhariina buu yidhi. Culammada badankooda saasay qabaan, badankooda saasay qabaan. Qaar baa waxay qabaan bismillaahidu ka mid ma aha suuraddaas, kuwaa qaba. Laakiin culammada intooda badan waa sida hadda mu'alifka uu sheegay weeye, faatixadaas inaan laga tegin oo suuraddaas ay ka mid tahay suuratu tawba mooyaane. Markaad bilaabayso bisin ma leh, looma qorin. Waaya, salaadda dhexdeeda miyaa markaad faatixa akhrini ka tegi maysid, waa aaya minha. Ma lala jahrayaa mise waa la siraysanayaa? Taasi waa khilaaf culammada dhex taalla. Axaadiidta siday ku xooggan yihiin in lala sirayso weeye salaadda markii lagu jiro. Qofkii la jahrana dhib ma leh, wax mushkilo hadda laga oogayo ma jiro. Laakiin axaadiidta badankooda waxay tusinayaan in lala siraysanayo. Adiga sirayso ama la jahar, salaadda dhexdeeda markaad faatixa akhrini ka tegi maysid. Waaya, fain kaanat alqiraa'atu fii wadiifatin buu yidhi. Fain kaanat, haddii ay ahaatay, alqiraa'atu, akhrinta qur'aanka la akhrinayo, qiraa'adu, fii wadiifatin, shaqo, calayhaa korkeeda ahaaday juclun, mushqaayad, kal asbaaci buu yidhi, sida asbaacda usbuuc lagu dhammeeyo qur-aanka, toddobaad lagu dhammeeyo, iyo walajzaa'i, jusas, allatii asbaacdaas iyo jusaskaas oo calayhaa korkeeda ahaaday awqaafun awqaaf wa arsaaqun iyo risqi la yeelay. Kaana alictinaa'u, kaana wuxuu ahaanayaa alictinaa'u bilbasmala, basmalada bismillaahi in lagu dadaalo ayaa ashadda adeeg badan buu yidhi, liyastaxiqa suu u mutaysto maa ya'khuduhu, waxa uu qaadanayo, yaqiinan si yaqiina. Fa innahu isagu idaa akhalla bihi, haddii uu dhimo bisinka uu ka tego, lam yastaxiqa ma mutaysanayo shay-an shay oo min alwaqfi, waqfiga ka mid ah, cinda man qof agtii yaquulu odhanaya albasmalatu, basmaladu, min awaa'ili suwari ayay ka mid tahay. Halka kan mualifka wuxuu ku caddaynayaa qof baaba qiraa'adaas shaqo ahaanba loo siiyey oo la yidhi qur'aan noo akhri. Qur'aanka qiraa'adiisa yaaba yaana shaqaa la siiyey. Shaqadiisu maxay tahay? Inuu qur'aan akhriyo. Laakiin qiraa'adaas uu akhrinayaa korkeeda waxaa la yeelay juclun, mushqaayad iyo lacag. Qofku mar hadday wadiifadiisa iyo shaqadiisu ay tahayba qur-aanka dadka loo akhrinayo oo haddana wax loo saaray, intaasaan ku siinayaa, jucligu waa wax lagu gartay weeye. Sida qur-aanka oo lagu dhammaynayo usbuuc iyo wiig ama ajzaa la akhrinayo, ajdaa jusaskaas la akhrinayo iyo usbuucaas lagu dhammaynayo, calayha awqaafun, bimacnaa waqaf ayaa la sameeyey. Nin baa wax waqfay, waqfi ayuu samaystay. Waqfigan wuxuu yidhi qofkii maalin kasta intaa akhriya ama usbuucu qur-aanka ku dhammeeya, intaasoo jus akhriya, waqafkan waxaa laga siiyo. Shardigaasaa lagula galay. Haddii qaabkaas marka qur-aanka uu u akhriyo, bismillaahi inuu ku dadaalo ayaa adeeg badan. Sababtu maxay tahay? Si uu u mutaysto daraaddeed wixii uu qaadanayey si yaqiina. Haddii bisinka uu ka tegana, wixii ballan lagula galay ama heshiis iyo shardi lagula galay oo waqafkii in wax laga siiyo ah ma mutaysanayo, maxaa yeele wuu dhimaye. Waa qofka odhanaya bismillaahi waxay ka mid tahay, bismillaahi min awaa'ili suwari ayay ka mid tahay, dadka qaba waay, culammada badankooda weeye. Marka haddii marka la yidhaahdo waxaasaan ku siinayaa, qur'aan akhri, usbuuc ku dhammee, intaasoo jus akhri, waxna laguu garto, inaad bisinka ka tegtid maaha. Markaasayba ugu adag tahay. Dee wixii ballan lagula galay baad qayb ka tagtay.
Basankana bismillaahidana, basmaladuna dadka badankooda siday qabaan min awaa'ili suwar ayay ka mid tahay, suuradda bilowgeeday ka mid tahay. Waa saas maraan ku celinaya. Marka fiiri, fain kaanat haddii ay ahaatay alqiraa'atu akhrinta, qiraa'ada qur'aanka la akhrinaya haddii ay ahaatay fii wadiifatin shaqo, calayhaa korkeed, wadiifada korkeedana waxaa ahaaday ama calayha cala alqiraa'a juclun ayaa la yeelay mushqaayad ama ujuuro. Wadalika kal asbaaci weeye. Asbaaci waa qur-aankii oo usbuuc lagu dhammeeyo, iyo walajzaa'i juzaz, waa sida qur-aanka iyo usbuuc lagu dhammeeyo, iyo juzaz allatii juzaskaas iyo usbuucaas lagu dhammaynayo calayha korkeeda awqaafun u ahaaday iyo wa arsaaqun risqi. Haddii xaalkuu saas yahay, kaana alictinaa'u bilbasmalati ashadda, in bismi illaahi lagu dadaalaa ashadda adeeg badan markaas, lan dad baaba shardi la gashay soomaan qur-aan baan akhrinaya, bisinka sood akhri quraan suurad ka sood akhrisa, bisinku wuu ka mid yahay haddiiba la yidhi kama tegi kartid weeye. Oo maxaadan ooga tegi karin? Qofka muxuusan ooga tegi karin? Liyastaxiqa suu u mutaysto maa ya'khuduhu waxa uu qaadanayo yaqiinan si yaqiina. Fa innahu ninkaas qur-aanka akhrinaya ee shardi lagula galay, idaa akhalla bihi haddii uu dhimo bismi illaahi uu ka tago waayo, lam yastaxiqa shay-an shayna ma mutaysanayo oo min alwaqfi waqfigaas ka mid ah, cinda man qof agtiusan ka mutaysanaynin yaquulu odhanaya albasmalatu min awaa'ili suwari ayay ka mid tahay, dadka odhanaya agtooda. Marka mualifka wuxuu yidhi haadihi daqiiqatun, tani waa mas'alo qarsoon, nafiisatun qaali ah, oo yata'akadu uu adkaanayo alictinaa'u biha in lagu dadaalo iyo wa ishaacatuha in la faafiyo ayuu yidhi, dadka loo sheego la shaaciyo. Marka khulaasat alqowl, qofkii qur'aan akhrinaya salaad dhexdeeda ha ku akhriyo, ama salaadda bannaankeeda ama khaarijka ha ku akhriyo isagoon salaad ku jirin, bismi illaahi waa inuu ku dadaalaa suurad kasta markii uu bilaabay. Suuratu tawba haddii laga reebo waayo, siwaa suuratu tawba, suuratu baraa'un mooyaane. Maxaa yeelay haddii uu qaabkaas ku akhriyo wuxuu ahaanayaa nin yaqiinsan suuraddii uu akhriyey inuu dhammeeyey, khatimay. Haddii qur-aankao dhan uu akhriyana nin khatmadii oo dhan wada akhriyey mid yaqiinsan buu noqon. Maxaa yeelay culummada intooda badan waxay qabaan bismi illaahi waxay ka mid tahay suuraddaas ayay ka mid tahay bay qabaan. Haddiise uu ka tago bismi illaahi muxuu noqonayaa? Qof qur-aanka qaarkii ka tegey, suuraddii uu akhriyey qayb ka tegey. Qur-aankao dhan hadduu khatimay bismi illaahina uu ka tegayey, mid aan dhammaystirin oo qur-aankii khatimin buu noqonayaa. Haddii shaqo loo siiya qur-aan akhris, bismillaahi uu ka tago, wixii heshiis lagula galay ma mutaysanayo, kula xaquma yeelanayo. Waaya mas'aladan waa mas'alo qarsoonoo aad qaali u ah buu yidhi, yaa in lagu dadaalana mudan, dadkan in la faafiyana mudan buu yidhi. Wa haadihi daqiiqatun ay mas'alatun daqiiqa, waa mas'alo qarsoonoo nafiisatun qaali ah, yata'akadu alictinaa'u biha in lagu dadaalo ay adkaani, yani la adkaynayo wey, iyo waishaacatuha in la faafiyo. Faslun. Faidaa sharaca haddii uu gudagalo ninka qur-aanka akhrinaya fi lqiraa'ati akhrinta, haddii uu qiraa'adii gudagalo, falyakun sha'nuhu xaalkiisa waa inuu ahaadaa alkhushuuca watadabbur, khushuuc iyo tadabbur, macnaha qur-aanka oo la dhuuxo cinda alqiraa'ati markuu akhrinayo. Iska tururug dareeri maaha, laakiin yaa ku tadabburayo ku khushuucaya? Waa qof qur-aanka uu saamaynayo, macaanida waxa uu akhrinayana fahmayo waay. Aayatu cadaab haddii la marayo, janno haddii marka uu marayo, nin dareensan oo garanayo qur-aanka fahansan waay. Idaa waxaa muhim ah qof kasta waa inuu qur-aanka fahma, lan aduu kula khitaabaya. Haddaad iska dareerinaysa ajar kolley waad ka heli, laakiin wax badan baa kaa maqan tadabburkii aw. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Faidaa sharaca haddii uu gudagalo Fi lqiraa'ati, akhrinta, qiraa'ada iyo akhrinta Qur'aanka, falyakun ha ahaado sha'nuhu, sha'nigiisa xaalkiisu, qofkaas qaariga sha'nigiisa ha ahaado alkhushuuca, khushuuc, iyo watadabbura, tadabbur bimacnaa macaanida Qur'aanka oo la dhuuxo waayo oo aad loogu fiirsado. Goorma la khushuucaya, lagu tadabburayaa? Cinda alqiraa'ati waay, marka uu akhrinayo Qur'aanka. Wuxuu yidhi: waddalaa'ilu, adilada, calayhi, kaa korkiisa ahaatay, dalaa'isha tusin, akharu, way ka badan tahay, min an tuxsara, in la koobo, wa ashharu, way ka caansan tahay, wa adharu, way ka muuqasho, way ka yani muuqasho yani badan tahay, min an tudkara, in la sheego. Fa huwa tadabburkaas iyo khushuucaas almaqsuudu, maqsuudka qiraa'ada laga leeyahay wey, ujeeddada laga leeyahay, iyo walmatluubu, waxa la doonayo weeye. Wa bihi, bitadabburi ayaa tansharixu suduuru, laabuhu ay waasic ku noqonayaan, oo watastaniiru, ay ku ifi, alquluubu, quluubtana ay ku nuuri. Qaala Allahu tacaala, qaala Allahu caza wajal, Rabbi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyaynan Qur'aanka macaanidiisa dhuuxaynin, fiirfiirinaynin? Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: kitaabun, haadaakani kitaabun anzalnaahu, waa kitaab aan soo dejinnay, ilayka, nebi Allow, adiga aan kugu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey, khayrkiisa iyo barakadiisa la badiyey. Maxaan kugu soo dejinnay Qur'aanka? Liyadabbaruu, si ay yaana ugu tadabburaan dadku, si ay ugu tadabburaan aayaati, aayaadkiisa, macaanida ay dhuuxaan, iyo waliyatadakara, inay ku waansamaan, ulul albaabi, kuwa caqliga fayow u saaxiiba, kuwa caqliga le wey waaya. Walaxaadiiu, axaadiidta, fiihi, baabkan tadabburka ku soo aroortay, kaiiratun, aad bay u fara badan yihiin. Wa aqaawiilu salafi, salafu saalix, dadkii wa wanaagsanaa ee horreeyeyna hadalladoodu, fiihi ee fi tadabburi ku saabsan, mashhuuratun, waa wax la yaqaano wey oo caana. Marka faqradan mu'alifka wuxuu ku ishaarayaa qofka Qur'aanka akhrinaya, salaad ha ku akhriyo, salaadda khaarijkeeda ha ku akhriyo, markuuba Qur'aan u akhrinayo waa inuu ku tadabburaa aayadahan waxay ka warramayaan, u dhuuxaa, fiirfiiriyaa, isku tacallujiyaa markuu Qur'aanka akhrinayo. Adilada tusin arrinkaas in Qur'aanka markii la akhrinayo tadabbur loo baahan yahay, adilada iyo xujooyinka tusinayaan lama koobi karuu yidhi. Akharu min an tuxsara, in la koobo aad bay uga fara badan yihiin. Akaru, mid ka badan wey, min an tuxsara, in la koobo. Wa ashharu wa adharu, way ka caansan yihiin, way ka muuqasho og yihiin, min an tudkara, in la sheego. Fa huwa almaqsuudu waalmatluub buu yidhi. Qiraa'ada Qur'aanka, Qur'aanka akhrinta la akhrinayo, qasadka laga leeyahayba, ujeeddadu waa tadabburkaas. Waxa la doonayo oo looga qasadka laga leeyahayba oo la raadinayo waa tadabburkaas. Tadabburkaas, wa bihi, bitadabburi, tansharixu suduuru wa tastaniiru alquluub ayuu yidhi. Tadabburkaas ayaa qalbigu waasic ku noqonaya kuna nuuraya, wa tastaniiru alquluub, quluubtu ay ku ifi. Qur-aanka markaasuu ku gelayaaba oo dhuuxi macaanidiisa. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: war nimanku miyayna aayadaha Qur'aanka ku tadabburaynin? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Markay Qur-aanka akhrinayaan miyay macaanida Qur'aanka dhuuxaynin, fiirfiirinaynin? Mise walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Am calaa quluubin aqfaaluhana waa aayo kale. Mise qalbiyadooda qufulan, quful la saaray. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu kaloo yidhi kitaabka kan waxaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyba in lagu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, kani waa kitaab aan kugu soo dejinnay oo barako badan, khayraadkiisii barakadiisii la badiyey. Sababtu maxay tahay? Maxaan kugu soo dejinnay? Sabab liyadabbaruu aayaatihi waay. Tadabburkaasaa markaa maqsuudka ah.
Inay aayadaha ku tadabburaan daraaddeed, iyo dadka caqliga fayowleh, caqliyada fayowleh, inay ku waansamaan. Waliyatadakara ulul albaab yaaba qur-aanka loo soo dejiyey, xikmada loo soo dejiyey qur-aanka ee nebiga loogu soo dejiyey inay dadku ku tadabburaan aayaadka qur-aanka, dadka caqligalena ay ku waansamaan. Marka wuxuu yidhi axaadiidta ku sugan baabkan tadabburka aad bay u fara badan yihiin. Salafkana culimmadii horreeyey hadalladoodana ee baabkan ku sugan waa hadallo caanoo la yaqaanuu yidhi mashhuura. Waqad baata jamaacatu min asalaf, waqad baata xaqiiqee way baryeen, jamaacatun koox oo min asalafi ka mida, yatluuna xaalay akhrinayaan aayatan waaxida, hal aayad yaa waaga oogu baryey, yatadabbaruunaha aayaddaas ay ku tadabburayaan, celcelinayaan, macaanida dhuuxayaan, wayuradiduunaha celcelinayaan ila asabaax, ilaa waa beriga laga gaaro. Jamaacada ana koox salafka ka mida ayaaba waaga oogu baryeyba hal aayad, hal aayadoo qur-aanka ka mid ah oy ku celcelinayaan oy ku tadabburayaan. Waqad baata waxay noqdeen oy baryeen jamaacatu min asalaf yatluuna xaalay akhrinayaan bay baryeen aayatan waaxida, hal aayad, yatadabbaruunaha ay macaanida aayaddaas dhuuxayaan, fiirfiirinayaan, ka fikirayaan, wayuradiduunaha celcelinayaan aayaddaas. Markay aayadda khatimaan way soo bilaabayaan, way celcelinayaan ila asabaax. Waqad saciqa waxaa suuxay jamaacaatun kooxo min asalafi ka mida cinda alqiraa'ati, qur'aanka akhrintiisa markay akhrinayaan qiraa'ada agteeda ayba ku suuxeenba, aayadihiisa ugu tadabburayeen ayba suuxeen. Wamaata waxaa dhintay jamaacatun kooxo oo minhum salafka ka mid a xaala alqiraa'ati, xaaladda ay qiraa'ada wadaan ee naftu ka baxday si ay ugu tadabburayeen. Waaya kooxo salafka ka mid ah, jamaacaad fara badan oo salafka ka mid a ayaa cinda alqiraa'a markay qur-aanka akhrinayeen suuxay oo dhacay. Aayadaha aayaddaasaa saamaysay wey qur-aankaas ay akhrinayaan. Qaar wayba dhinteenba intay qiraa'ada wadeen. Wuxuu yidhi waqad rawaynaa waxaan warinnay can Bahzi bni Xakiimin, Bahzi bni Xakiim waxaan ka warinnay inuu yidhi Bahz anna Zuraarata bni Awfa, ninka la Zuraara ibni Awfa ninka la yidhaahdo, attaabiciya aljaliil, taabiciga jaliilkii weyne la yaqaano raximahu llah, amahum fi asalaa, wuxuu u noqday imaam buu dadka u noqday. Taabicigan Bahz ibnu Xakiim baa ka warramaya. Zuraarat ibnu Awfa la yidhaahdo, taabicigan jaliilka ah, dad buu imaam u noqday. Amahum fii salaati alfajri, salaadda fajr ayuu dad imaam u noqday. Faqara'a wuxuu akhriyey suurat almudathir buu akhriyey xataa balaga ilaa uu ka gaaray aayaddan faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Markuu meesha marayey khara waa dhacay meyitan, xaaluu meyd yahay. Qaala Bahzun, Bahz wuxuu yidhi fa kuntu anigu waxaan ahaa fii man dad ayaan ka mid ahaa, dad baan ku jiray xamalahu Zuraarat ibnu Awfa markii uu dhintay xambaaray yaa baan ka mid ahaa buu yidhi. Yaa marka Bahz ibnu Xakiim yaa wuxuu yidhi taabiciga la yidhaahdo Zuraarat ibnu Awfa ee jaliilkee la yaqaano dad buu imaam u noqday oo tujiyey salaadda fajrka. Suurat lmudathir ayuu bilowday bilowgeeda ilaa uu ka soo gaaray faidaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, suurka iyo buunka qiyaamo markii la afuufo, fadaalika kaasi yowmaidin maalinkaa yowmun maalin weeye casiirun adag cala alkaafiriina hayru yasiir. Markuu aayaddaa soo gaaray khara wuu dhacay mayitan xaaluu yahay isagoo meyd ah ayuu dhacay. Qaala Bahzun wuxuu yidhi fakuntu fii man xamalahu, dadka xambaaray meydkiisa janaasadiisa ayaan ka mid ahaa buu yidhi anigu. Qur-aanka saasuu u saamayn jiray dadkii hore ee salafka. Waaya wa kaana Axmed ibnu Abilxawaariyi, wa kaana wuxuu ahaa Axmed ibnu Abilxawaariyi raximah ullah wuxuu ahaa, wa huwa Axmedkan rayxaanatu Shaami, Shaam udeegeedii weeye. Waxay udugsanayeenoo waa uu ammaanayaa, waa nin wanaagsan oo saalixa, reer Shaamba u ahaaba, catar ayay udegsanayeen. Wuxuu ahaa kamaa qaala, sida uu yidhi Abulqaasim, sida uu yidhi Aljunayd raximah ullah. Marka Axmedkan wuxuu ahaa sida Abulqaasim uu ka wariyey ama ka sheegay, idaa quri'a cindahu alqur'aan, haddii agtiisa qur'aanka lagu akhriyo, yasiixu, waa qaylin jiray, wayascaqu, waana suuxi jiray. Waaya Axmed ibnu Abilxawaariy oo rayxaanatu Shaami ah, Shaam udeegeedii ah, waa nin sheekh ah, sida uu yidhiba Abulqaasim Aljunayd, Abulqaasim Aljunayd raximah ullah, haddii agtiisa qur'aanka, idaa quriya cindahu alqur'aan yasiixu wayascaq, wuuna qaylin jiro, waa suuxi jiray. Qaala Ibn Abi Daawuud baa wuxuu yidhi: wa kaana Alqaasim ibnu Cuthmaan, Qaasim ibnu Cuthmaan wuxuu ahaa Aljuuciyu raximah ullah, yunkiru, mid ku inkiroo diida, daalika, qayladaas iyo suuxitaankaas, calaa ibni Abiljawsiy Abilxawriyi dheh, calaa ibni Abilxawaariyi ayuu ku inkiri jiray. Wa kaana Aljuuciyu, sheekhan Qaasim ibnu Cuthmaan Aljuuci wuxuu ahaa min muxadithii ahli Dimishqa, reer Dimishqa kuwooda muxadisiinta ayuu ka mid ahaa. Wa kaana Aljuuciyu faadilan dheh, waa nin fadli badan, min muxadithii ahli Dimishqa ayuu ka mid yahay, muxadisiinta Dimishqa, reer Dimishq muxadisiintooda ayuu ka mid yahay. Yuqadamu, waa la hormariyaa, fi lfadli, xagga fadliga, calaa ibni Abilxawaariya yaa laga hormarinayaa, yaa la hormarinayaa? Qaasim ibnu Cuthmaan Aljuuci yaa waxaa laga hormarinayaa, yuqadamu fi lfadli calaa ibni Abilxawaariyi, isaga wuu ku inkiri jiray. Qaala wuxuu yidhi: wakadalika, saas oo kale, ankarahu, waxaa inkiray qayladaas iyo dhicitaankaas Abiljawsaa iyo Waqays ibnu Xabtarin iyo wakhayruhuma, labada waxaan ahayn way inkiri jireen. Marka dadkaas markii qur-aanka la akhriya qayliya oo suuxa, ragga qaara ku inkiri jiray. Waa la oynayaa sax, laakiin in la qayliyo, afka la furto, la suuxo, way ku inkiri jireen dadka qaar. Waxay ku dhihi jireen maya, haa, saxaabadu sidaas mayna ahaan jirin, ka daayay ku dhihi jireen. Imaamu Nawawi isaga muxuu yidhi? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, wasawaabu, sida sawaabka ah, cadamu linkaari, inaan lagu inkirin weeye, ilaa calaa man, qof unbaa lagu inkiri, ictarafa, qirtay, biannahu isagu yafcaluhu, arrinkaa inuu samaynayo, tasannucan, iska yeelyeelid. Wallaahu aclam buu yidhi sheekhu. Masalada marka waa laysku qabsaday. In la oynayo, qur-aanka lagu tadabburayo, waa wax la rabo. Idaa yutla aayaat araxmaani, aayad maxay ahayd? Kharuu sujadan wabukiya. Waa la oynaya sax, laakiin in la qayliyo, afka la furto oo dhulka laysku rido, qaar baa samayn jirayoo qaarna way ku inkiri jireen salafku. Waxayba ka soo qaadi jireen ninkan inuu iska yeelyeelayo oo uu yacnaa aan dhabka ahayn oo kale. Laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacala isaga wuxuu yidhi laguma inkirayo, qofun baa lagu inkiri, qof isagu qirtay inuu arrinkaa u samaynayo tasannucan, iska yeelyeelid. Wallahu aclam buu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu qur-aanka akhrinayo, tukanayo, waa oyn jiray oo qur-aankaasuu ku tadabburi jiray ilaa xabadkiisa laga maqlo asiirun ka asiir almirjal, dheri dab saaranoo faqfaqlaynaya oo kale. Laakiin in la qayliya maaha, qaylada waa laga wanaagsan yahay. Wa qaala asayidu aljaliilu, sayidkii weynaa, dulmawaahibi, hibooyinka u saaxiibka ahaa, iyo walmacaarifi, garashada, Ibraahiimu Alkhawaas la yidhaahdo, wuxuu yidhi raximahullah: dawaa'u lqalbi, qalbiga daawadiisu, waxaa qalbiga lagu daaweynayo, khamsatu ashyaa'a, waa shan shay. Dawaa'u lqalbi, qalbiga daawadiisu waa shan shay. Qiraa'atu alqur'aani bitadabburi, waa akhrinta qur'aanka tadabbur lagu akhrinayo.
Macaanida Qur-aanka la dhuuxayo iyo wa khalaa'u lbatni, caloosha oo la faarujinayo, iyo wa qiyaamu leyli, habeenka oo la istaagayo oo la tukanayo markay dadku hurdaan, iyo watadarucu, yacnaa isdullayn, cinda asaxari, xilliga saxuurta qofka uu Ilaahay isu u tadaruco, isku bihaanbihiyo, iyo wa mujaalasatu asaalixiina, iyo dadka wanaagsan oo lala fadhiisto. Intaas waxay yihiin dawaa alqalb, qalbiga daawadiisa waaye. Qur-aanka oo bitadabburi lagu akhrinayo, iska uun dareeri meehee, waxaad akhrinayso aad macaanida ka fikirayso, waxa ka dambeeya fiirinayso. Dad baa Ilaahay aayad baad akhrinaysaa, Ilaahay uu ku sheegay dad baa laga warramayaa la naarayo, sababta lagu naarayo: kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Maxay asxaabuuljaxiim u noqdeen? Waa inaad ka fikirtaa, ku tadabburtaa. Ilaahay bay diideen, aayadihiisay beeneeyeen, saasay ku dhinteen iyagoon ka towbadkeenin, asxaabuuljaxiim bay noqdeen. Kuwana ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusulan. Maxay ku heleen? Iimaan iyo camal saalix. Qofka waa inuu saa u dhuuxaa oo wuxuu akhrinaya ula socda. Qira'at alqur'aani bitadabbur, khalaa'u lbatni, qofka waa inuu soon ka badsadaa. Caloosha mar kasta haddii la buuxiyo, cajis iyo hurdo iyo daal unbaa laga faa'iidaya. Waxa cunin ma aha, cun. Haddii aad cuntana saddex u qaybisada Nebiga calayh isalaatu wasalaam uu noo sheegayba: qayb cuntada ku rid, qaybna biyaha, inta kalena hawada u daa. Kullihooda buuxinin, adaaba dhib isu geysanayaba, ma seexan karto, ma fadhiisan karto. Yaa soo inkaar maaha waaya. Haddana ilaa cuntadii aad cuntay caloosha ay ka baxdo, tu kale ha ka dabageynin. Maadan gaajoonin ba xagad ku cuni maantao dhan haddaa ku daldasha ka war. Caafimaadkaasuu ku jira. Marka khalaa'u lbatn iyo qiyaamu lleyl, habeenkii intuu soo tooso Ilaahay la munaajoodo, baryo, yaa siiba thuluthu leyl alaakhir, watadaruci cinda asaxar, xilliga saxuurtana Ilaahay uu isu duleeyo oo u khushuuco, baryo yaa la doonayaa. Tadaruc, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, isagood Ilaahay isu dullaynaya yaa inuu Ilaahay baryo waayo xilligaas. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, waalmustakfiriina bilasxaar. Wa mujaalasatu asaalixiina, inuu badsado weeye dadka saalixiinta, inuu la fadhiisto, la saaxiibo. Yaa qof kastaba qofka saaxiibkiisa dabeecaddiisu yeelanaya. Ninkaa weydii, waxbaa ka weydiinin xaalkiisa, yuu la saaxiibay weydii, yuu saaxiib leeyahay. Fulaan soo lama dhihin? Haa, waa nin wanaagsan. Kole ninkaas haddii uu jidka ka leexdana wuu toosinayaa, khayr haddii uu hayana wuu ku dhiiragelinayaa. Laakiin nin qaad cunayo, sigaar cabbayo, inkaar leh haddii aad la saaxiibto, maxaad ka faa'iidi? Mathalu aljaliisi asaalix waaljaliisi suu ka xaamili almiski wanaafikhi alkiir. Saaxiibka wanaagsan ee saalixa iyo midka xun, nebiga wuxuu ku tusaaleeyey oo ku miithaaliyey qof miski iyo barafuun catar xambaarsan, waa ninka wanaagsan baa lagu miithaaliyey. Kan kalena naafikhulkiir, midka maaragtay biraha hadda tumaalka u afuufaya, dabka u shidaya, baalka buufimaa haysta, nin la saaxiibay waaye. Kan muxuu ka faa'iidaya? Kanna muxuu kan ka faa'iiday? Kan catarka wada ima an yuxdiyaka, inuu ku siiyo waayo, wa ima an tabtaaca minhu, ama waad ka gadan, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, oo kama qaala, ama caraf maasha Allah ayaad ka xaggiisa ka urin. Ninkan kalena maxaad ka faa'iidi ee dabka shidaya ee maqaarka iyo balaayada dab ku shidaya? Ima an yuxriqa hiyaabak, maryuu kaa gubaya, ama waxaad xaggiisa ka urinaysaa riixan muntinna, qarmuun. Meesha ma fadhin kartaba, maqaarba iyo balastic iyo balaayaa la gubay, ma fadhiisan karta meesha. Marka saaxiib wanaagsan raaso, nin wanaagsan la saaxib waaya. Faslun. Mualifku wuxuu yidhi: qad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, Fi lfasli qablahu, fasalkii kan ka horreeyey, waxaan ku soo hormarinay alxaha, boorin laisku boorinayo, cala atadabburi, qur-aanka in lagu tadabburo. Waxaan iyo wa bayaana ayaan ku soo hormarinay, wa bayaana mowqicihi, caddayn la caddaynayaan ku soo hormarinay mowqicihi, makaankiisa, iyo wa ta'ahura asalafi, salafka say ugu saamoobeen bihi tadabburkaas yaan ku soo hormarinay buu yidhi. Waaya, fasalka kan ka horreeyey ee hadda aan dhammaynay weeye, kan ka horreeya waxaan ku soo hormarinay buu sheekha yidhi boorin laysku boorinayo alxatha cala atadabbur iyo caddayn la caddaynayo tadabburkaas meeshiisa, waa takraar iyo in lagu celceliyo waayo, iyo salafkaas ay ugu ta'ahureen oy ku saamoobeen bihi tadabburkaas. Warawaynaa, waxaan warinnay buu yidhi oon ka warinnay can Abi Darin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, Abu Dar wuxuu yidhi: qaama annabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayaa ku tukaday habeen, biaayatin, aayad keligeeduu ku tukaday, yuradiduhaa, xaal uu celcelinayo aayadda, xataa asbaxa, ilaa fajarka uu ka dilaaco. Habeen dhan buu salaatuleyl ku tukanayey. Qaama annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa qiyaamuleyl ku sameeyey oo ku tukaday waaye, biaayatin, aayad, yuradiduhaa, xaal uu celcelinayo. Yana marba haddii uu dhammeey wuu soo bilaabi. Tardiidku waa saas, tadabburkana saasuu ku imaanayaa. Xataa asbaxa, ilaa waaga uu ka baryo waaye. Waalaayatu, aayadduna waa aayaddan: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Nabiyullaahi Ciisa ayaa rabbigii ku yidhi: Rabbiyow, in tucadibhum, haddaad cadaabto ummaddayda, fainahum cibaaduka, waa addoommada, wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana, fainaka anta alcasiizu alxakiim buu yidhi. Allah casiiska haalibka ah ee xikmada badan yaa tahay buu yidhi. Xadiidkan waxaa weriyey rawaahu Nasaa'iyu wabni Maajah. Qaar culammada way daciifiyeen, laakiin Sheekhu Alalbani waa qaweeyo, waa adkey, waa sugay xadiidkan. Wa can Tamiimin Addaariy radia allaahu canhu, saxaabigan Tamiim Addaari, annahu saxaabigan karara, wuxuu celceliyey, haadihi alaaya, aayaddan yuu celceliyey, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariisto. Aayaddu waa aayaddan: am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aat an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Am xasiba, miyay u maleeyeen, aladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday, asayi'aati xumaanyaal, kuwa xumaanta sameeyey miyay u maleeyeen, an najcalahum, inaan yeelayno iyaga, kaaladiina kuwii oo kale, aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wanaagsan, miyaan kala mid dhigaynaa? Maya wey. Sawaa'un xaalay siman tahay maxyaahum noloshooda iyo wamaatuhum geeridooda, saa'a maa yaxkumuun buu Rabbi yidhi. Waxay xukumeen ayaa bala leh, xumaan leh, yayna u malaynin weeye, isku mid ka dhigi mayne. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Aayadda dhammaystir weeye, alaaya akmil alaaya weeye. Kuwa xumaanta sameeyey, macaasida sameeyey, ma waxay u malaynayaan inaan kala mid dhigayno kuwa iimaan iyo camal saalixa laga helay oo nolol iyo geeriba ay ku siman yihiin? Xukunkooda ayaa aad u xun buu Rabbi yidhi. Marka isku mid noqon maayaan. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaalmufsidiina fi alard am najcalu almuttaqiina kaalfujaar? Laa wey, ka yeeli mayno. Wa can Cabaad bni Xamza qaala, wuxuu yidhi Cabaadkan raximah ullah: dakhaltu calaa Asmaa'a, Asmaa binti Abi Bakr radia allaahu canha ayaan u imid buu yidhi, ugu soo galay guriga, walxaal hiya iyadoo taqra'u akhrin famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Famana allaahu, Ilaahay baa nagu galladaystay, calaynaa korkeenna. Ahluljanna ay ka warramaysaa nicmadii jannada markay heleen yay yidhaahdeen: famana allaahu calaynaa, Ilaahay baa nicmadan barwaaqadan nagu mannaystay oo nagu galladaystay, wawaqaanaa naga ilaaliyey, cadaaba asamuumi, cadaabka dadka gubaya, weliba duduleelada jirka ka gelaya, cadaabkaas naga ilaaliyey.
Aayaddan iyadoo akhrinaysaan guriga ugu yimid buu yidhi. Fawaqaftu cindaha, agteeda ayaan istaagay. Fajacalat Asmaa, waxay guda gashay, tuciiduhaa, inay aayaddaas celcelin, hadba markay dhammayso ku soo celin haddana, famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum yay ku celcelin oo watadcuu, Ilaahay bari. Fataala, waxaa dheeraaday, calaya, korkayga, daalika, arrinkaa. Isagana wuu yimid, wuu sugi rabay, cabbaar buu sugay, celcelinteedaa marka ku dheeraaday. Fadahabtu, waxaan aaday buu yidhi, ila suuqi, suuqaan aaday. Faqadaytu xaajatii, dantayda ayaan soo dhammaystay. Uma rajactu, waan soo noqday buu yidhi, wahiya, iyadoo, tuciiduhaa, ayaddii celcelin, watadcuu, Ilaahay bari. Asmaa binta Abi Bakr yaan u imid buu yidhi, gurigeeda u soo galay. Waxaan arkay buu yidhi iyadoo tukanayso aayaddan celcelin. Agteedaan cabbaar istaagay. Waxay guda gashay inay aayaddii celcelin oo marba markay dhammaystaba soo bilaabay oo Ilaahay baryi. Markii sugitaanka ugu dheeraaday, fataala calaya daalikadaas way, intidaarka markuu igu dheeraaday, yaan ka tegey buu yidhi, suuqan aaday. Faqadaytu xaajatii baan soo dhammaystay. Uma rajactu, waan soo noqday, weli iyadoo celcelin, aayaddaas ku celcelin. Tadabburku waa saas. Marka qofka marka haddii uu macaanida fahmayo, maba ka dhaqaaqi kara aayaddaas. Hadba markii uu dhammeeyo haddana wuu soo bilaabay, way sii geli, wuu ku ta'asurayaa, wuu ku saamoobayaa. Laakiin yaa fahmaya, yaa ku saamoobaya, yaa ku tadabburaya? Waa qof fahmayaba horta aayaddu waxay ka hadlay. Yaa ku yaqaana haddaad tirahdo un iska dareeri, kulle ajar waa lagu qoriye. Qofkaas suu uga faa'iidaysanaya aayadda oy aayaddu u geli dhuuxi, adigu kuma jirtid waayo. Waruwiyat haadihi alqisa, qisadan waxaa kaloo laga wariyey, waruwiyat, waa la wariyey, haadihi alqisa can Caaisha radia allaahu canha, Caaishana waa laga wariyey. Qisadan hadda Asmaa laga wariyey waa walaasheede, Caaishana waa laga wariyey inay iyaduna sidaas oo kale samayn jirtay. Waradada Ibnu Mascuudin radia allaahu canh, Cabdullahi ibn Mascuud ba isagana wuxuu celceliyey rabbi zidnii cilma, rabbi zidnii cilma yuu celceliyey. Waradada Saciid ibnu Jubayrin, Saciid ibnu Jubayr isna wuxuu celceliyey raximah ullah, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Wattaquu, ka baqa, yowman, maalin, turjacuuna, laydin celinayo, fiihi, maalinka dhexdii, ilallaahi laydin celinayo, liljazaa'i walxisaab. Waa isna aayaddan u celceliyey in badan. Waradada Saciid, wuxuu kaloo celceliyey Saciid ibnu Jubayr ayadan ku noqonaye, fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan gaaladu, id waqti alaqlaalu, katiinaduhu, ay fii acnaaqihim, qoorahooda dhexdii ahaanaya bay ogaan doonaan, waasalaasilu yusxabuun. Waradada aydan, haddana wuxuu celceliyey maa garaka birabbika alkariim yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa garaka, maxaa kugu kediyey, birabbika, Rabbiga, rabbigaagoo, alkariimi, wanaagsan, maxaa kugu kediyey ood ugu caasigaroobi weeye. Wa kaana Daxaak, Daxaak wuxuu ahaa, idaa talaa, markii uu akhriyo, lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal, radadaha, aayaddan wuu celcelinayaa, ila asaxari, ilaa saxuurta laga gaaro. Gaalada laga warramaya naarta ku jira. Lahum, waxaa u sugnaaday, min fawqihim, xaggooda sare, dulalun, dabaqyo iyo hadhar oo min annaari, naar ah, wa min taxtihim, hoostoodana waxaa u sugnaaday, lahum min taxtihim dulalun wey, dabaqyo naar ah ayaa u sugnaaday. Ayaddaanu isagana celcelinayaa, radadaha ila saxr Daxaak. Marka khulaasat alqowl, fasalkan iyo kii ka horreeyeyba, Qur-aanka markaad akhrinayso iska akhriyo un maahee, macaanida Qur'aanka inaad dhuuxdo waayo. Adaa lagula hadlayaa, wixii lagaa reebayana inaad ka reebtoonaatid, wixii lagu farayana inaad la timaadid yaa lagaa doonayaa. Haddii qiso ii sheegay ummad laga warramana ama qof laga warramana, haddii qofkaasi khayr uu sameeyey waa kaga dayan iyo nicmadaas la siiyaad heli, waad ku cibro qaadan. Haddii dad la halaagay, macaasi sameeyey, ummado la rogay haddii aad aragtana, wixii aan lagu halaagay oo dembi ah yaad ka fogaan.
Faqsus ilqasasa lacallahum yatadakaruun. Waaya, faslun. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray buu yidhi mualif, qad taqadama waxaa soo hormaray fi lfaslayni almutaqadimayni, labada fasal ee noo soo hormaray dhexdii waxaa ku soo hormaray bayaanu maa shay caddayn, shay caddayntii la caddeeyey, bayaanu maa yaxmilu, bayaanu maa shay caddayntii yaxmilu ku xambaaraya, dadka ku xambaaraya cala albukaa'i oohin fii xaali alqiraa'ati, marka qur'aanka la akhrinayo, xaaladda qur'aanka la akhrinayo. Ana labada fasal, fasalkan labada fasal ee kan ka horreeya waxaa ku soo hormaray buu yidhi bayaanu, nusqooyinka qaar bayaanu man bay qorayaan, laakiin waxaa sax ah bayaanu maa, shay caddayntii ayaa ku soo hormaray, shaygaasoo yaxmilu dadka ku xambaaraya cala albukaa'i oohin, inaad khushuucdood oydo waxa kugu xambaari yaa labada fasal ee kan ka horreeya noogu soo hormaray buu yidhi. Waa in aayaddii lagu tadabburaa, la celceliyaa waxa oohinta ugu xambaarayo fii xaali alqiraa'a, xaaladda aad qur-aanka akhrinayso. Wa huwa oohintaasna sifatu alcaarifiin, kuwa Ilaahay yaqaana tilmaantooda weeye. Wa shicaaru cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada suusuuban shicaarkoodii calaamadda lagu yaqaano weeye oohintaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayakhiruuna way dhacayaan, liladqaani ay cala aladqaan, lafgareedda ayaa diqni la yidhaahdaa, weji weji bay u hoobanayaan, lafgareedday hoobanayaan, yabkuuna xaalay oynayaan. Wayasiiduhum, qur'aanka wuxuu u kordhinayaa qiraa'ada qur'aanka ay akhrinayaan, qiraa'adaas waxay u ziyaadin khushuucan, khushuuc bay u kordhin oo u ziyaadin. Intay hoobtaan ay kor ka dhacaan ay sujuudaan, qiraa'adaas waxay u kordhinaysaa khushuuc. Marka qofka inuu qur-aanka ku tadabburo, aayaddii celceliyo, yaa tadabburkaas iyo celcelintaasaa inuu ooyo ku khushuuco ku xambaari. Waana dadka wanaagsan, alcaarifiina billaah, kuwa Ilaahay yaqaana sifadooda weeye. Wa shicaaru cibaadillaahi saalixiin, dadka wanaagsan, addoommada wanaagsan shicaarkoodii calaamadooda weeye. Waa ka wayakhiruuna liladqaan, way hoobanayaan, way dhacayaan, way sujuud, yabkuuna xaalay oynayaan, wayaziiduhum, qur-aanka ay akhrinayaan wuxuu u kordhinayaa khushuucan. Waqad waradat, waxaa soo arooray, fiihi oohintan dhexdeeda waxaa ku soo arooray axaadiiu xadiidyo iyo wa akhbaarun akhbaar iyo wa aathaarun aathaar laga wariyey can asalafi oo kaiiratun fara badan, aathaar fara badan oo salafka laga wariyey ayaa ku soo arooray baabkan oohinta ah. Waqad waradat fiihi ay fi lbukaa'i axaadiiu wa akhbaarun, axaadiid iyo akhbaar iyo wa aathaarun aathaar kaiiratun fara badanoo can isalafi laga wariyey ayaa ku soo arooray oohintan. Fa min dalika waxaa ka mid ah can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey inuu yidhi: iqra'u alqur'aana, qur'aanka akhriya, wabkuu ooya, fain lam tabkuu, haddaydan oynaynin, fatabaakuu, iska oysiya wey, oohin iska keen. Xadiidkan sanadkiisa dacfi ayaa ku sugan. Qur'aanka akhriya oo ooya, haddaydan oynayninna iska oohin iska keena wey. Wa can Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu annahu Cumar ibn Alkhadaab sallaa biljamaacati, jamaaca ayuu tujiyo imaam u noqday, asubxa, salaadda subax. Faqara'a wuxuu akhriyey suurata Yuusuf, suuratu Yuusuf ayuu akhriyey. Fabakaa, waa ooyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh, xataa saalat dumuucuhu, ilaa saalat ay socotay dumuucuhu ilintiisu. Xagee ku socotay? Calaa tarquwatihi, kalxamihiisa, ilaa ilintiisa ay ku daadatay oo ka qubatay weeye, soo daadatay, kalxamihiisa ay ku soo hobatay waaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan annahu Cumar kaana wuxuu ahaa fii salaati alcishaa, salaat alfajri min salaat alcishaa waa riwaayo kale.
Yadullu, arrinkan wuxuu tusinayaa, calaa takarurihi, ooyintan inay soo noqnoqotay, minhu xaggiisa inay ka soo noqnoqotay oo hal mar ahayn, marar badan uu ooyey ayuu arrinkan tusinayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan annahu Cumar baka, waa ooyey, xataa samicuu, ilaa ay maqleen, bukaa'ahu, ooyintiisa, min waraa'i asufuufi, safafka gadaashooda ilaa ay ka maqleen. Cumar saasuu ahaa. Marka maxaa ka ooysiinaya? Muxuu la oonayaa? Sababta maxay tahay? Tadabburkaas iyo celcelintaas ee macaanida Qur'aanka uu dhuuxayo, qiraa'adaas ayaa saamaynaysa. Soo hadda manaan soo marin wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuucan? Qiraa'ada Qur'aanka ayaa waxay u kordhini khushuuc. Wa can Abi Rajaa'in qaala, wuxuu yidhi Abi Rajaa, taabiciinta ayuu ka mid yahaye, ra'aytu bna Cabbaasin, Cabdullaahi bna Cabbaas ayaan arkay, radia allahu canhuma, wa taxta caynayhi buu yidhi, labadiisa indhood hoostooda, mithlu shiraaki, kobta indhasheeda iyo suunkeeda oo kale ayaa labadiisa indhood hoosteeda ahaaday. Ashiraaki albaali, weliba suunkaas suun yaani kobta indhasheeda oo albaali baaliyoobay, min addumuuci, ilin xaggeeda, bimacnaa suu u ooynayey yaa labadiisa indhood hoostooda laba leemo ayuu yeeshay iyo diilimo ayuu yeeshay. Aad mooddaba kobta suunkeedan kore, weliba suunkaasoo baali oo yani eber ah oo kale iyo dhabnihiisu ay noqdeen, ama ilintiisu ishiisu hoostii ay saa noqotay, ilintaas uga qubanaysay yuu leemo yeeshay. Ra'aytu bna Cabbaasin wa taxta caynayhi mithlu shiraaki albaali, yaa yanaa suunka kobaha iyo indhasha yani baaliyoobay oo duqoobay oo kalaan labadiisa indhood hoostooda ku arkay weeye, min addumuuci, ilin xaggeeda, min ajli dumuuc ama min addumuuc, min ajli dumuuc. Wa can Abi Saalixin qaala, wuxuu yidhi, qadima naasun min ahli alyaman, reer qadima naasun, dad baa soo galay oo Madiina yimaadeen oo min ahli alyamani, reer Yamana. Waxay u yimaadeen calaa Abi Bakrin Asidiiq. Qadima naasun min ahli alyamani ayaa waxay u yimaadeen calaa Abi Bakri Sidiiq radia allahu canhu. Fajacaluu, saxaabadu waxay gudagaleen, yuqri'uunahum, inay Qur'aanka baraan, yuqri'uunahum alqur'aan, inay Qur'aanka baraan oy u akhriyaan nimankii reer Yaman. Wayabkuuna oyna yana wayabkuuna, way oynayaan marka. Faqaala Abu Bakrin radia allahu canhu, wuxuu yidhi, haakada kunna, sidaan ayaan ahayn ayuu yidhi. Haakada kunna. Dad reer Yamana ayaa Abubakr Sidiiq u yimid. Saxaabadu waxay bilaabeen inay Qur'aanka baraan, iyaguna ay ooyaan. Markii Qur'aanka la barayaba way oynayaan, Qur'aankaasay ku ta'aurayaan. Markaas Abu Bakr radi allahu canhu wuxuu yidhi, sidaan ayaan ahaan jirnay, haakada kunna. Wa can Hishaamin qaala, wuxuu yidhi, rubamaa samictu bukaa'a Muxamed bni Siriin fi alleyli wa huwa fi asalaa. Rubamaa samictu, inaan maqla ayaaba badan, bukaa'a Muxamed bni Siriin, Moxamed Ibnu Siiriin ooyintiisa, fi leyli, habeenka uu oynayo, walxaal huwa fi asalaa, isagoo salaad ku jira. Marka wuxuu yidhi, walaaathaaru, aathaarta salafka laga wariyey oo fii hada baabkan ooyinta ku sugan, kaiiratun, aathaartu aad bay u fara badan yihiin, laa yumkinu xasruha, lama soo koobi karo, in la soo koobo suurtagal maa weeye. Wa fii ma asharna, intaan ishaarnay waxaa ku sugan, wa fii ma asharna ilayhi, intaan ishaarnay, wa fii maa shay dhexdii waxaa ku sugan, asharna ilayhi, aan ishaarnay oo wanabahnaa calayhi, aan dadka ku baraarujinnay, waxaa ku sugan buu yidhi, kifaayatun, in dadka ku filan. Inta yare aan ishaarnay oon dadka ku baraarujinnay waxaa ku sugan buu yidhi kifaaya, ku filnaasho. Wallahu aclam buu yidhi Imaamu Nawawi. Wa qaala alimaam Abu Xaamidin Alghazaaliyu, wuxuu yidhi, albukaa'u, ooyintu, mustaxabun, waa la jeclaystay, maca alqiraa'ati, markii Qur'aanka la akhrinaya qiraa'ada maceeda iyo wa cinda alqiraa'a. Qaala, wuxuu yidhi, wa ariiquhu, oohinta, wa ariiquhu, waddadeedu, fii taxsiilihi, oohintaas qaabka lagu helayo oo lagu xasilinayo, an yuxdira, qofka Qur'aanka akhrinaya An yuxdira qalbahu, qalbigiisa waa inuu ku soo xaadiriyaa alxusna, murugo. Waa sidee? Bian yata'ammala, waa inuu dhuuxaa, ka fikiraa maa fiihi, qur-aanka waxa ku sugan oo min altahdiidi, goodi ah, iyo walwaciidi, hanjabaad ah, walwaciidi shadiidi, hanjabaadda adag iyo goodiga qur-aanka ku sugan waa inuu ka fikiraa, iyo walwasaa'iqi, ballamada, iyo walcuhuudi, waa inuu aad u dhuuxaa, ka fikiraa. Uma kadib yata'ammalu, waa inuu haddana ka fikiraa taqsiirahu, gaboodfalkiisa, gaabintiisa, fii dalika, arrinka uu ka gaabiyey. Fain lam yaxdurhu xusnun, haddii murugadu ayna ku soo xaadirin, iyo wa bukaa'un, ooyin haddayna ku soo xaadirin, kamaa yaxduru, sida oohinta iyo murugadu ay ku soo xaadiri, alkhawaasa, dadka khawaasta ee ahlu taqwada ah, falyabki, ha ooyo, calaa faqdi daalika, arrinkaa waayitaankiisa korkii ha ka ooyo ayuu yidhi. Fa innahu, arrinkaas, min acdami almasaa'ibi, masaa'ibta kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Abu Xaamid Alghazaali wuxuu yidhi in marka qiraa'ada qur-aanka la wado la ooyo waa mustaxab buu yidhi, wax la jeclaystay. Dariiqada lagu heli karana, qofka markuu qur-aanka akhrinayo waa inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyaa xusni, murugo. Waas murugadu xagga ka imaan? Waa inuu ka fikiraa, ku ta'amulaa, ku tadabburaa qur-aanka waxa ku suganee tahdiid, goodi, iyo walwaciid shadiid, iyo ballamada Ilaahay dadka uu ka qaaday, la galay, waa inuu ka fikiraa. Kadibna uu ku soo laabtaa, iska fikiraa taqsiirkiisa iyo gaabintiisa uu ka gaabiyey arrinkaas. Haddiise qur-aanka markii uu akhriyo xusni iyo murugadaas iyo oohintaas ay ku soo xaadiri weyso, sida dadka khawaasta ee khaasada ah, ahlu taqwada, ay murugada iyo oohintu ku soo xaadiri, waayitaanka uu waayey ha ka ooyo kula. Marba hadduu waayey, qalbigiisaa dhintayee kaa ha ka ooyo. Fa innahu min acdami almasaa'ibi buu yidhi. In qofka arrinkaa uu waayo, ta'amulkaas iyo murugadaas uu waayo, waa min acdami almasaa'ib, masaa'ibta kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay ayuu yidhi. Marka qur-aanka markii la akhrinayo, qofka inuu ku tadabburo aayadahan uu akhrinayaba, nin fahansan noqdo, dhuuxo, yaa ooyo ayaa la doonayaa. Annagase hadda maxaan haystaba? In yar ayaa macaanida qur-aanka taqaana. Qofka kuma tadabburi karo aayadahan qur-aanka uu akhrinayo ilaa uu ka fahmo. Horta haddaadan waxba fahmayn in lagula hadlayo, in dad kale laga warramayo, warba aadan ka haynin meesha la marayo, wax laga sheekaynayo, maxaad ku tadabburi? Marka macaanida qur'aanka iyo tafsiirka in lagu dadaalo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.